Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanta fayla ka dhowaada warka warbaahinteedka Baayo Boqol. Qodobada warkaysinka dhega doontan waliba kumad aha. Gudoomiyaha guddiga Renasew Koonfur Galbeed oo markaasi ku warbiyey sababtuusan baaqida shirkii Renasewka oo la qorshay inuu sigeeg kudhiya magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Maxaas oo faahfaahin kubiya khasaaraha ku dhaladay qaraxyadii kudhiya degmadaasa. Madaxweynaha Lafta Gareen oo sheegay inay maalmaha dareer iyo Baydhabo hadiiro doonaan mas-uuliyiin shildowga. Maamulka Hirshabelle ka dhawaaqi ama ka baaqi gurmada la diirsiyawa barakayaalka noola deegaanada lagu saaray Al-Shabaab. Xaaladda karan oo weli ku jarta magaalada Laasanood iyo ciidamada Somaliland oo isku kubahi magaalada. Mas-uuliyiin ku tirsan Hirshabelle iyo hay-adaha kuhowlgala ah gobolka Shabeellada Dhexe oo booqday kaamamka magaalada Jowhara. Khasaaro ku dhaladay weerar ciidamada Kenyaanka ee lakala fiirsaday waqooyiga anala gobolka Waqooyi Bari. Akhbaraadka caalamka, Sacuudiga iyo Bakistan oo kuwada dawhay xoojinta iskaashiga militariga. Khasaaro ku dhaladay weerar ciidamo Kenyaan oo lakala fiirsaday gobolka Waqooyi Bari.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool ama website-keena www.radiobaiyobakol.com. Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda, intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan Codka Baay iyo Bakool.
Waa xamiinimo khamiisoydaati jamaxa galaayta taarda sheegahay tilita beled koowaad ee Janaayo sanada 2022.
ama website-keena
Qodobada warka waliba saaray wariyahena Maxamed Baaqow Cabdiraxmaan siin dareer sii doona Xasan Kulmiye farsameeyahay. Qodobada warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha guddiga reerasyoobka Koonfur Galbeed oo uusa magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaana ku warbiyey sababtuusan baaqday shirko la qorsheeyay inuu sigey kudhihi Baydhaba. Yuusuf Isaaq, gudoomiyaha guddiga reerasyoobka Koonfur Galbeed, ayaana sheegay inay maalinta beriyo Baydhabo kooyi doonaan ah qabanqaabada shirkan oo markaasi bilaabda doona.
Anoo magaaga iyi Yuusuf Xasano Isaaq Yuusuf Wadani oo ee gudoomiyaha guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la magacaabay 1dii January 2028. Marka hore walinta ku salaamay dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba roogan. Way baan rajeeyay caafimaad, barwaaqi, bashbash insha Allah. Sidiisan ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii lan madlanaay inti shirka si rasmi an furuma waa 5ta bilo January maadaama guddiga la doora la magacaabay 1da bilo oo geekana ata 5ta bilo maalmoon wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo siyoonka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga ee furmo doona iyo waxyaabihii kale lan baahnaay insha Allahu tacaala. Maalinta berito wayba guddiga seeda doonaan oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogolala dib u heshiisiinta yaala insha Allah. Mudana Baydhabo seenay wayba suubi doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo weliba sidanka dhaqsa baan suubi doona insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed madaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta beri oo jimaada ayaa kooyi doonaan gundiga ama guddiga qabanqaabada shirki oo bilaabo doonana. Waybaha usahay gudoomiyaha guddiga reerasyo Koonfur Galbeed oo uusa ku warbiyey sababtuusan baaqda shirko la qorshay inuu sigeeka kudhihi Baydhaba. Warar kale ee tiro khasaaro ee nala tirada khasaaraha ku dhaladay qaraxyadii kudhiya degmada Maxaas oo sii korortay. Wariyahena Mustafa Ali Adow iyo warkaan diri.
Labadii qaraxo mataan ahayd, sabri iyo baalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno waxa waaye in 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofood.
Dhugunsidalsin kuraale gilay aneero maamulka degmada Maxaasina faahfaahin kubi khasaaraha ku dhaladay qaraxyadii kudhiya degmadaas. Inkiraan 29 qof yana ka dhimatay, 72 kalena ka dhaawacmeen qaraxyihii shalay kudhihi degmadaas ee Maxaas ee gobolka Hiiraanka. Muumin Maxamed Halane, gudoomiyaha degmada iyo hanakumada bulshadii hantidii oo beeli qaraxyana warbaahintii la hadlay.
Labadii qaraxo mataan ahayd, sabri iyo baalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno waxa waaye in 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawaci. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawaci oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsana Allaha caafiyo.
Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan, oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii ayaad ah iyo ciidamadii meeshii deganeed ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaan, waa ummadii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday aheed, hadday xaafad aheed. Marka labadaas qarax ay ku dhufteen.
Shaahle ahay meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteena waa haysanaa, wax naga dhinta male. Ganacsiga iyo guryahan ku hooyanaynaa eber, hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male.
Waa Muumin Maxamed Xalane, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo xanakumada bulshadii kaanta beeli qaraxyadii kudhiya magaaladaas ee degmadaasi Maxaas oo markaas ku hadali amaba la hadal warbaahintii haayanga. Dhinaca kale wararka waybanbaxaane hanoo jirahaya magaalada Jowhara, maamulka Hirshabelle oo kaboog ama kabaaqi gurmada in la deersiiye barakyaalka kanola deegaanada lagu saaray Al-Shabaab. Wariyahena Jowhar Cali Maxamed Warsame warkan hanin ku dari magaalada Jowhar.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha samafalka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Xildhibaan Cali Cismaan Cali Ciiley. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa goobihii laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobaha barakacyaasha ku yaala degmada Jowhar. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Ibraahim Xaaji Xuseen ayaa sheegay in ay isla garteen hay-adaha samafalka in gargaar la gaarsiiyo barakacayaasha.
Inta aan la gaarin qayladhaanta iyo barbowsalada dambe, waxaan go'aansanay maanta contribution isla maanta in la sameeyo, yabo in la sameeyo isla maanta in la sameeyo. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xafiiskeeda iskuduwaha caafimaadka gobolka, waxaa la diyaariyey haamo waaweyn oo lagu shubo biyaha lagu kaydiyo oo laba xabaa inaan geyno xaruntii. Geyntaasoo ay naga saacidayaan hay-adaha howlwadaagta aan nahay, fulinteedana uu qaadan doono insha Allahu xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad gobolka Hirshabelle uu qaadan doono. 48-da saac oo soo socota in sistamka biyaha iyo nadaafadooda la fariisiyo ayaan isla qaadanay. Contributionkiina waa la diyaariyey, haamihiina waa dhiibay, isla haddaan ku wareejin doonaa xafiiska barakacayaasha gobolka. Qaabkii loo geyn lahaa iyo rakibaadoodiina waxaa naga saacidi doona hay-adaha bartinarka aan nahay ama howlwadaagta aan nahay. Waxaana fulin doono oo si toosa gacantiisa ugu fulin doono xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ku fulin doono insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana waa qayladhaan iyo sidii dadkaas qolo walba qaybta ay qaabilsan tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday nutritionka tahay, hadday washka tahay, dhinac kasta sidii loogu gurman lahaa iyo hay-aduhu sidii ay howlaha noocaas ah meelaha ay ka jiraan, khaasatan degmooyinka hadda la xoreeyey, deegaanada hadda la xoreeyey, kuwa hadda loo socdo, yani sida howlaha noocaasa aan yani si garba simaan ah oo anagoo isku duuban ah waa u fulinayna, waa isla go'aansanay. Howlgalkii maanta aan samaynayna intaasuu ahaa.
Dhanka kale kulankan waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle oo ugu baaqay ganacsatada inay ka qayb qaataan gurmadka la gaarsiinayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo goobaha barakacayaasha ee ku yaala degmada Jowhar.
Waxaan marka baaq u diraynaa dowladda Hirshabelle oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo aan ognahay inuu xudawaal u yahay dhibaatada ka jirta dalka, weliba bilaha fooda nagu soo haaya laga yaabo inay sii kororto, ayadoo colaadiina ay weli maaragtay sii socoto. Weliba maalmaha soo socda la rajaynaya dhinaca dowladda Hirshabelle galbeedkeeda inay maaragtay howlgalladii dowladda ay ka bilowdaan, barakac cusubna uu ka bilowdo, ewelna abaaro xun ay hayeen.
Si lamid ah iyo abaarihii oo ayagana daba dheeraaday, jiilaalkii bilow ah. Sidaas darteed marka Ilaahay baa maaragtay ka magagalnay, laakiin cabsida la qabo waxay tahay in baayaha hadda jira ku maaragtay 100 jibaarmi doono inay fooda nagu soo hayaan. Marka inay dowladda Hirshabeellena u diyaargarowdo, dowladda federaalkane waxaan ognahay in ay hay-ado gaar u samaysay xaaladaha noocan oo kale oo ku saabsan dagaalada, dib u dejinta noocan oo kale haddii yihiin dhammaan qayboodii kala dugnaa oo hataa ay ugu horeeyaan caafimaadkii iyo biyihii iyo cunadii intaba in ay maaragtay hay-ado gaar u samaysay ayaanu la soconnaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah ayagana inay waajibaadkooda gutaan oo ay dadkaas il gaara ku eegaan oo ay dhibaatooyinkaas hayaan. Si lamid ah waxaan rabaa inaan ayagana baaq u dira ganacsatada ee u dhalatay dowladda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah dad zaciimiin oo aniga aqoon badan aan u leeyahay, soo wada shaqaynay, oo marar badan oo ay tabaalooyin noocan oo kale ah ay yimaadeen gacan ka geystay, ayagana in ay dadkooda il gaara ku fiiriyaan.
Cali Maxamed Warsame, Radio Codka Baayi Bakool, Jowhar.
Wariyana Jowhar Cali Maxamed Warsameedan mahadsanye. Waa weliba hayna qaar kumada ee maamulka Hirshabelle oo baaga gurmada markaas in la deersiyaan dari ganacsada inay markaas gurmad deersiyaan barakaasha ka noola deegaanada laha ku saaray Al-Shabaab. Isla dhinaga kale, xaaladda akarin oo weli markaasi ku jara magaalada Laas ee ku jarta magaalada Laasanood ee gobolka Sool iyo ciidamadii Somaliland oo isku gubay. Wariyana Maxamed Cali Baaqow iyo warkan diyaari.
Wararkii ka dambeeyey hanuudiray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool sheegahayaan in xaalad deganaange oo lagu badan teginaya ku jarta degmadaasi iyo oo goobo ganacsiga magaalada iyo weli hiranyin. Ciidamada Somaliland oo muddada dheer maamulay magaalada Laasacaanood ee isku kubahi haanasay oo roogan duleedka magaalada iyo oo nafadahay in si awooda magaalada reedanka nagadan waana ka qobsadaan. Weliba weli kasana xaaladda magaalada Laasaanood oo maalmoogay lahadhaaf iyo ku dhiyayeen banaanbahyo rabshado wadaan oo dad badan oo ka dhamadeen haano kalena ka dhaawacmeen. Kuree dagaal hoogan oo hamiinkii lahadhaafi ka dhexmaray ciidamada Somaliland iyo hoogaga deegaanka ee magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba laha ku saaray ciidanka maamulka Somaliland ee roogay bartamo magaalada. Walin wararka qaar iyo sheegahayana in magaalada ku baxeen haabahaato iyo in guureen dhiniga bari ee Laasaanood. Wararka qaar iyo weliba saasaatow tilmaamahayana in ciidamada maamulka Somaliland iyo hamiinkii lahadhaafi dileen xukuumadda dadka magaalada oo sida la sheegay ka ganacsada jarijaadka. Banaanbahyadii bulshada dhakaanya weli sidii oon dareeraan dad goobroogyaal ayaa weliba ayoona sheegahayana in dagaalka xalay ka dhimadan in ku badan sidiro tiro kaleniyo ka dhaawameen hana si u haayaan lamada dhinac oo dagaalami. Ilaa ay hata ma xaqiijii karo khasaaraga dhabtee oo ku dhaladay banaanbahyadii miilasay ku dhiyay, maadaama iyo dadka deegaanka ilaa ay hata ku jaranta isgaarsiintii.
Ciidan mahadsantuurina Maxamed Cali Baaqow. Mas-uuliyiin ku tirsan sida wararka Hirshabelle ayana ka nagadaan ee mas-uuliyiin ku tirsan Hirshabelle iyo hay'adaha ku howlgalow gobolka Shabeellada Dhexe oo booqdi amayana booqdi kaamamka magaalada Jowhara. Wariyeena Cali Maxamed Warsame markale warkan hanendari.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo hay-adaha samafalka oo boqday kaamamka barakacayaasha ku yaala duuleedka xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku nool kaamka xaafadda Hantiwadaag ayaa ugu warbixiyey xaaladooda nololeed mas-uuliyiintan iyo hay-adaha samafalka, iyagoona dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Annaga waxaan ahay dadka ka soo qaxay meelahaan qorax samayso oo galbeedka, dad iska macduur oo xanuunsanna waa nahay. Haddii hay'ad wax qabanaya jira in wax noola qabto oo ummadaas masaakiinta rag iyo haweenbale ilmale wax loo qabto.
Waan mahadsan tihiin degmada, gobolka, intii hay-ada oo noo timid waa mahadsan tahay. War aan ku daraya male, wax walba waa la bagay. Alcamuum waxay kusoo gaaban tahay biila'aan. Alcamuum waxay kusoo gaaban tahay biila'aan, musqul la'aan. Waxa lagu islaan yahay intaas waaye, intaasaa codsanaya.
Aad ayaan u faraxsanahay maanto. Annaga bishaan kulamo annaga keligaan ayaa isku dhibaataysneen, gadoomiyeyga iyo maamulada dadkaan isla celcelinayna iyo Maxay yahay toole iyo dadka aan ajaarka nahay oo ummaddan wax isula qabanayni.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Cilmi Raage iyo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabelle Cumar Abuukar Qoorgaab ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo barakacayaasha Jowhar iyo deegaanada laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wariyeen ah Jowhar ah Cali Maxamed Warsame idan mahadsinya. Warbaahinteedka Bayo Bakool ee magaalada Baydhabo dhegeysan oo dhegeynsaytan wararka banaankeenan gudubana. Xubno ku tirsan Al-Shabaab yana waliba la sheegnay weerar ka bilaawen ama qaraxyo iyo ka qaadan kolonyo baabuur iyo wadan ciidamo ku tirsan Kenyaanga heliyo marayeen meelo kumida dhulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Qaraxga miinada nooga dhulka la kudugowyana markii hore la fiirsaday kolonyada ciidamada Kenyaantiga heliyo marayeen jidka xiriiryaasha deegaanada Kuyonga iyo Shangani, walibana meelasay ku dhiya dagaal toose oo dhex mari ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dad gowrogyaal ayaan waliba iyo ku warmeynay weerarka hor iyo dheegeenga jugtay qarax hoogan oo markaas la fiirsaday kolonyada ciidamada Kenyaantiga, balse markaas xaqiijiyay korna khasaaraha ku dhaladay. Saraakiil ku tirsan ciidamada Kenya ayaana dhinisho warbaahinta xaqiijiyay inay weerarkaas uu jari khasaare iyo faahfaahin guud inaan kubina khasaare ku dhaladay iyo markaas ciidamada Kenya sii wadeen dareersho ama sii wadeen dareerkiisho. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkan waliba iyo sheegana inay qaraha ka goobeen ama ka koobeen baabuur Cabdibile, sidoo ay ka gubeen baabuur Cabdibile, sidoo kalena iyo dileen askartii sarnayti, walow markaas yoon jarna warar madaxa bannaan oo xaqiijiya waa sheegashada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ku tirsan gobolka Waqooyi Bari iyo waliba markaasi mararka qaar kudhiyay weerariyo Al-Shabaab ku qaadayaan amaba ka qaadayaan saldhigyada ciidamada Kenya, meelo dhinagashoona ciidamada Kenya iyo howlgala mararka qaar fuliyayaan. Dhinaca kale, akhbaraadka wararka kale ee weli qodobka kale ee xiga, wasiirka difaaca ee Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan yana kulan la qaaday taliyaha guud ee militariga dalka Bakistan Jenaraal Sayid Asiim Muniir Axmed Shaah oo hata booqasho rasmi ee karoga caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Lamada mas-uul waliba ay kuwada dawheyne hababka lanhooji kore iskaashiga lama dal ee dhiniyada militariga, difaac iyo danaha guud ee lamada dal ee arrimaha gobolka iyo han caalamiga. Wakaalada wararka ee Sacuudi Carabiya SBS SBA yana baahiday inay taliyaha guud ee militariga Bakistan Jenaraal Asiim Muniir uu booqasho ku shal bixi doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta muddadan dhexeyta bilan January 4 ilaa 10. Jenaraal Asiim Muniir waliba uusa dareershay korey uusa waa dareerkii korey uusa kaseeda dalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii la magacaabay xilkaasi bilii Novembar 24 ee sanadkii hore ee 2022-dii, waana taliyihii 11aad ee xilka wasiirka difaaca ee xukunagada dalka Bakistan. Dhugunsadayaal, warkii warbaahinteedka Bayo Boqol sirkaninkaga balsadeen hasan xasuusiyay qodobada warka ku weynay una ka qaadanay. Gudoomiyaha guddiga reer Koonfur Galbeed oo uusa magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo kuwarbii sababtay uusan baaqda shirka oo la qorsheeyey ama la qorsheeyay inuu sigeeka Khamiista ay ku dhihi Baydhabo oo uusa baaqday. Yuusuf Isaaq Xasan waa gudoomiyaha guddiga nasiibka, waliba sheegay in maalinta bari oo kooyi doonaan Baydhabo guddigii qabanqaabin lahay shirka oo aana bilaabo lahaya. Maamulka degmada Mahaas oo faahfaahin ku biya khasaaraha ku dhaladay qaraxyadii kudhihi degmadaas oo inkiraan 29 qof iyo ka dhamatay, 72 kalena oo ka dhaawacmeen qarxii shalay kudhiya degmadaas Mahaas ee gobolka Hiiraan. Muumin Maxamed Haladhe, gudoomiyaha degmada iyo xanakumada bulshadii kahanta beeli yana la hadalay warbaahinta. Maamulka Hirshabeelle oo ka baaqi gurmad dirdeersi barakyaal ka nool ah deegaanada Lukusaari Al-Shabaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku tirsan Hirshabeelle iyo hay'adaha koolgalow gobolka Shabeellada Dhexe oo booqday kaamanka magaalada Jowhara. Xaaladda akarnamo weli markaas ku jarta magaalada Laasanood iyo ciidamada Somaliland oo isku kubahi magaaladaasi Laasanood. Wararka dibadda qodobada aan ku weynin weliba kumadaha ay Khasaare ku dhaladay weerar ciidamo Kenyaanga oo lakala fiirsaday gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Sacuudiya iyo Bakistan oo kuwada dawiyey xoojinta iskaashiga militariga. Warkii Maxamed Ali Baaqo Hasaari, Cabdiraxmaan Maxamed Oday Siindarisay, Xasan Kulmi Afurax farsameeyey surkaninkaga intii koo kalamada kuwada diiran. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda.